Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad ee wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Barakooyinka ee korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Waa 25-tii bishii Luulyo, waa 2024. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Waa Khamiis. Naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeela soo banaheen gaanka gaandarida oo dhan. Wataan idiin sheegay dhowr jeer in waxyaalaha adkeenaya in la doorto haweeneydan la yidhaahdo Kamala Harris ay tahay dhalashada qoyska ay kasoo jeedo iyo sidoo kale inay tahay haweeney madow ah oon madowga asaliga ahay Maraykanka ay qarnigii 16aad yimidna aan ahayn. Waa run, madaxweyne madowga mar waa la doortay, dadkaasaa isdhihi kara, laakiinse waynaad ogaato madaxweynaha madowga wuxuu ahaa nin caddaana. Sababta idiin sheegay, waxaa soo korsaday qoys caddaana, hooyo iyo aabihiina ma aysan soo korsan, oo waxaa soo korsaday ayeydii iyo awowgii caddaanka ahaa ee hooyadii dhalay. Sidaa daraaddeedna waxay markii daba uu kusoo barbaaray qaab markaasi dadka caddaanka iyo neighborhoodka ama xaafadaha caddaanku ay ku dhaqan yihiin. Kadibna waxaa la yidhahdaa markii waxaa gacanta ku dhigay kooxaha sida weyn liberaalka u ah, kuwaas oo sii bunbuniyey. Laakiinse haweeneydan waxaa haystaa dibadhacyo aada u waaweyn. Wuxuu kaloo aada iyo aad isku garab taagay awowgii iyo ayeydii, inkastoo ay labadiiba dhinteen markii dambe. Haddaba tuulo la yidhaahdo Thulasendrapuram, oo ah tuulo yar oo 300 oo kilomitir koonfur ka xigta magaalada la yidhahda Chennai, horeyna loogu yaqaanay Madras, oo kamid ah magaalooyinka ay magaca ka bedeleen markii ay qabsadeen Hindigu, si kalena marka loo dhigo 14,000 oo kilomitir ayay u jirtaa magaalada Washington, ayaa waxaa la sheegay in Kamala Harris awowgeeda hooyo uu halkaasi kasoo jeedo. Sidaa daraaddeedna dad ayaa halkaasi isugu soo baxay, islamarkaana sawirkeeda ku dhejiyey wadooyinka, kuwaasoo doonaya in ay u akhriyaan waxay ugu yeedheen duco gaara, waxayna sheegayaan in ay ilaahooda uga baryayaan inay guuleysato Miss Harris. Iyo magacyada hooyadeed waxaa ku jiraan liiska deeqbixiyaasha macbadka tuuladaas, oo ay sheegeen dhowr jeer intay la xidhiireen in ay bakwaankaasi ay lacag usoo dirtay. Wase hadalka udhigeen. Dadka tuulada ayaa si dhow ula socda tartanka madaxtinimada ee Mareykanka kadib bixitaankii Joe Biden ee kor u kiciyey in Mrs Harris ay noqoto suurtagalnimada musharaxa xisbiga markaasi u muuqda in ay noqoto markaasi xisbiga qofka u tartamaya iyo in sidoo kale ay ku guuleysan karto. Laakiinse doorashadii dalka Mareykanka iyo qaabkay u socotay oo dhan ayaa isjalladay. Madaxweynaha dalka Mareykanka hore Donald Trump, hadeertana ah ninka darban, ayaa gebi ahaanba bedelay istaraatiijiyadii dhinaca olole, waayo markii hore istaraatiijiyadii la sameeyey sanadkii hore iyo tii sanadkan duraantiisi la sameeyey waxay ku aadaneed Joe Biden, isla markaan waxaa diiradda la saarayay Joe Biden. Sidaa daraaddeed dalka Mareykanka waxaa laga yaqaanaa qofka aad la tartamayso in aad xogtiisa o dhan soo ogaato. Macnaha xogtiisa gaarka lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa, waayo xogta gaarkaa Soomaalida un baan ku arkaa qof kale xogtiisa gaarkaa kaga hadlaya meel saas weeye, caruur buu wanaagsa saasa, mid bay isfureen. Waxaas Soomaalida baa lagu yaqaana, oo yacni anshaxa Islaamka iyo kii bini-aadanimada midnaba aysan ku jirin. Islaamkuna Soomaalida ma ogtahay habdhaqankeedu Islaamig maaha, ogtay? Marka badankoodu waa dad badan markaa, waayo waxyaalaha yar yar baa bay kaga dhaqmaan. Qaarkood waxa laga yaaba qof baa wuxuu odhanaya waa soo tukaday, ha waan tukadaa. Markuu soo fadhiistana wuxuu ka hadlayaa wax gebi ahaanba ka daran oo wax kasta ka daran, oo laga yaabo inuu salaada uu soo tukaday waxaasoo dhan aysan waxba u taraynin aakhiro marka laga qaaday qofkii la siiyo. Kolka dalka Maraykanka marka maxaa la sameeyaa? Sidee qofka loo burburiyaa? Qofka waxaa loo burburiyaa qofka markuu public serviceka yahay, shaqada markuu hayo dadweynaha ka dhaxaysa. Waa marka qofka la aaminsan yahay in la dabagalo. Xataa Islaamku markaa wuu ogolyahay. Sayidina Cumar waatuu dhahayay: "Haiga qarinina haddii aad igu aragtaan maamul xumo, waxaan ka baqayaa dameerka Ciraaq uu ku jaba ama wax ku noqdo in aniga aakhira laga qabsado." Macnaheedu maxay ahayd? Marka wuxuu ka hadlayay dhaliisha constructive-ka ah ee wax dhisidda ah ee xaqiiqda ku salaysan. Waa tan haddeerta inagu aynu ku samayno, madaxa ku samayno. Arrintan waa arrin diineed, waayo hadday munkar sameynayaanna waaba waajiba markaa inaad ka hortagto, waaba waajib diiniyaba. De Nabiga alay slam, xadiiska Nabiga waa taqaani caanka ah ee munkarka si looga hortago. Hadduu munkar sameynaya, sida haddeerta musuqmaasuqa soconay, xabaalaha la qufanayo, yacni wadankii sumcadiisa lagu ciyaaray, ciidanka la burburinayo, dagaalada qorshe la'aanta, qabyaalada iyo kala qaybinta, dagaalada sokeeye, hubka sharci darrada, daroogada laga ganacsanayo, intaa dad qariso Ilaahay wuu kugula xisaabtamaya aakhiro. Haddaad qabyaalad ku taageertana Ilahay wuu kugula xisaabtamaya. Iftiinkana yacni qof qiimale ma noqonaysid, qof qiimo ma noqonaysid haddaad sirado. Laakiin dadka o dhan qalbigooda ilaali. Qalbiga dadka runtu ma ilaaliso, ambiyada ilaali kari waaye. Ma ilaali karno qalbiga qof kasta, ma ilaali karto, waayo ambiyadii Ilaahay waxyigu ku socday ayaa maxay tahay ii sheegeen "samicnaa wa casaynaa" bay dhahayeen qaarkood, soo ma? Marka taas inagu iska mashquula. Xaqa haddaad ku taagan tahay, dadka xaqa ayaa kaa badan. Kolka waa maxay waxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa nimankan Maraykanka ay sameynaya waxaa weeye qofka ayaa daraasaad laga sameynaya, gaar ahaan intuu public serviceka intuu joogay, public officeka, shaqooyinka dowladda. Marka ninkan ilaa iyo 1970-kii ayuu dowlad ku jiray, ilaa iyo 1950 sannadood ayuu dowlad ku jiray. Tii baa la ururinaya hadda. Markaa mar kasta uu hadlayay Trump wuxuu ku mashquulsanaa ninkaa, wuxuuna sheegay inuu doorashada hadeerto ku jiheynayo hubkiisa oo dhan Mrs Harris, Donald Trump waxa uu sheegay in gebi ahaanba qorshihii oo dhan dib loogu fadhiistay, islamarkaana lacag dheeraada ay ku bixinayaan si ay u baaritaano xoogan oo gaara ay ku sameeyaan haweeneyda la yidhaahdo Kamala Harris. Hadeerta Kamala Harris ayaa la qotoqoteenaya, iyada ayaana u muuqata in gebi ahaanba lasoo faagi doono dhammaan dhaliilaha ay leedahay si loogu isticmaalo ra'yo caamka, loona sheego oo loo tusiyo khaladaadkeeda dhinaca dawliga ah kuwa ay gashay. Inkastoo Miss Harris aysan taariikh badan oo dhinaca siyaasadda aysan lahayn, haddana waxay soo noqotay xeer ilaaliye, markaasi dacwad ooge. Sidoo kalena waxay soo noqotay, sida ay wararku xaqiijinayaan, haweeneydani waxa loogu yeedhay ama lagu tilmaamay markaasi in ay dadka dacwadaha ay kusoo oogi jirtay ay si aada u adag ay ula dhaqmi jirtay, iyadoo sidoo kale la sheegay inay senator ay noqotay haweeneydu. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump hadeerto istaraatiijiyadiisa ayuu bedelay gebi ahaanbana. Ololihii dhinaca doorashada ee dalka Mareykanka ayaa isjelladay. Iyaduna waxay hadalkeedii ugu horreeyey oo ka jeedisay Wisconsin ay weerar afka ay ballaaran ay ku qaaday Donald Trump. Waxay ku tilmaantay nin aan u qalmin in dalka Mareykanka uu hogaansho. Waxay kaloo ay sheegtay inuu yahay nin khaldan oo gebi ahaanba khaladaadka uu sameynaya aysan kala dhacaynin. Haweeneyda ayadoo hadlaysay waxay kaloo ay sheegtay in ay weerarka ay ku qaadayso ay tahay in doorashada bisha November ay ku doonayaan dacwad oogihii hore. Ay sheegtay in nin dacweysan uusan noqon karin, iyadoo dad gaadhaya 3,000 oo ku sugan gobolka lagu dagaalamayo Wisconsin. Harris ayaa waxay ku tilmaantay xisbiga Jamhuuriga laftiisa khiyaanoolayaal, iyadoo sheegtay inay dadka Mareykanka u qarinayaan in qof dacwad ku socoto oo dambiile ah ay markaasi wadaan. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegtay inay ahaayeen iyagu ciddii dacwadda ku oogtay dembigaas daraadii. Waxay dhanka kale ay Trump ay ku tilmaantay inuu yahay mid la yaab leh. Dhanka kale, Trump wuxuu weeraray isaguna hadalkeeda iyo taariikhdeeda xadka, wuxuuna soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaano markaasi Laayin, "Kamala Harris waxay burburisay wax kasta oo ay taabato." Wuxuuna ku tilmaamay naag sharwado ah oo qaswado ah. Wuxuu yihi wax kastoo ay taabato, meel ay ka timidba, waxay u eg tahay mid markaasi dhibaato ka dhalinaysa. Dhinaca kale, Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka hore, waxaa la sheegay in xogo dheeraad ay kasoo baxayaan qaabkii loo toogtay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya kadib markay iscasishay madaxii hay-adda Secret Serviceka dalka Mareykanku in ay jireen dhibaatooyin barifur ah oo aada iyo aada u weyn. Sida uu sheegayo taliyaha ciidanka aagaasi, waxa uu ku tilmaamay in ay jireen barifurno hor leh oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu dhali karo halis aada iyo aada u weyn. Sida ay wararku sheegayaan, taliyihii ciidanka ayaa isaguna goor sii horreysay la sheegay inuu jagada ka tegay. Magaalada Butler ee countiga la yiraahdo, degmada countiga, ayaa goor sii horreysay khudbad ka jeedinayay 13-kii bisha markii lasoo tumaatiyey, qorina lagu soo halgaaday. Dalka Bangladeshna dabadbaxyada looga soo horjeedo halkaas ayaa guud ahaan weli kasii socda dalka Bangladesh, iyadoo dowladdu ay adeegsanayso tallaabooyin dhiig badan uu ku daatay. Ugu yaraan 150 ruux ayaa ku dhintay, boqolaal kalena waxa iyo ku noqdeen. Mid ka mid ah ardayda ayaa sheegay in dabaxadbayaasha caasimada Dhaka ay doonayaan oo keliya in ay qabtaan isu soo baxyo nabadeed, balse booliisku ay burburiyeen iyagoo weeraray xilli ay isku urursanayeen goob ku taalla magaaladaasi. Mid ka mid a horjoogayaasha ardayda oo hadda ku sugan cisbitaalka kana soo kabanaya wixii soo gaadhay ayaa isna ka sheekeeyey sida ay indhaha uga xidheen oo ay u jir dileen dad sheeganaya inay booliis yihiin. Dhanka kale, dhakhtar ka tirsan qeybta gargaarka degdega ayaa sheegay inay buuxdhaafiyeen goobta tobaneeyo dhalinyaro ah oo dhaawacyo kasoo gaadheen rasaas lala dhacay, kuwaasoo la keenay goobaha iska horimaadyada ka dhaceen. Dowladda ayaa ku eedeysay mucaaradka inay ka dambeeyaan hawsha, xilli aada looga dayrinayo awoodda xadaafka ay booliisku ay dadka shacabka u isticmaaleen. Militariga ayaa sidoo kalena lagu handaday, goob sii horreysana lagu ururiyey goobaha qaarkood. Tani waxay ka dhigantahay marmar ka dambaysa sida duulaamada guracan ay haweeneyda Sheekh Xasiina la baxday ay usii wado. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.